Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Marka hore soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa laba warbixin oo xasaasi ah. Muuqaalku markuu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa video inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Kunteynaradii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo la yiri waxaa lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho, warbixino dheeraada ayaa ka soo baxay. Marka koowaad, imise kunteynar bay ahaayeen? Warbaahinta laba kunteynar ayaa la tusay, tiradu intaa way ka badnayd. Maxaa kuwa kale loo qariyey? Yaale kunteenaradaasi hubka uu saaraa? Yaa hadda gacanta ku haya? Maxay tahay sababta ay dowladdu uga qoomamaysay markay kunteenaradaasi soo bandhigtay? Warbixin bulshada ka qarsoon oo xasaasi ah oo aan idinka hubo ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa habmaamulkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa laysku haystaa. Waxaa is haystaa Abshir Bukhaari iyo gabar la yidhaahdo Hinde Culusow. Maxay tahay sababta ishaysadkaasi keenay? Yaa marka hore madaxtooyada iska maamula jiray? Gabadhu halkee bay ka soo gashay? Ilan waxaynu ku ogeyn madaxtooyada Abshir Bukhaari inuu diiq ka ahaa. Sidee bay gabadha halkaa kusoo gashay? Dagaalka hadda u dhexeeya ama khilaafka u dhexeeya Abshir Bukhaari iyo Hinde Culusow halkee buu marayaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan ku rajaynayaa. Waa kooban yahay barnaamijka maanta, labadaasi qodob ayaanu isla eegi doonaa. Waxaa iga afeef ah, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ayaa laygu hifin. Soo dhawaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay laba konteynar oo ay saaran yihiin saanado military, hubkana uu ku jiro. Labadaasi konteynar dowladdu waxa ay u sheegtay warbaahinta in Al-Shabaab ay lahayd, sidaa darteedna ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku dhigeen. Kadib waa la waayey meel konteyneradaasi la geeyey. Baaritaan dheer oo dhinac walba qaatay ayaan ku dabagalay konteyneradaas. Kow, waxaan soo ogaaday tiradu inaysan ahayn laba konteynar oo ay ka badan yihiin. Laba, waxaan helay xogta cidda keentay iyo weliba sababta dowladdu ay warbaahinta ugu tiri Al-Shabaab baa iskale. Waa turxan bixi doonaa, waan iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Balse waxaan ku hormarayaa habmaamulka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa qodob ii muhiima, si fiican inaad u fahantaanna waan doonayaa. Madaxtooyadii sanadkii lasoo dhaafay waxaa iska maamulinayay Abshir Bukhaari oo looga dambeeyey howl walba oo madaxtooyada qusaysa, hadday ahaan lahayd qaas ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abshir baa siduu doona ka yeeli jiray. Qofka u baahan madaxweynaha Soomaaliya waa in marka hore uu Abshir Bukhaari soo maraa. Wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, dhinac kalena wuxuu ahaa shaqsi si aada u riixi jiray siyaasiyiintu u arko in ay asaga iyo siyaasadiisaba ay qalqalgelinayaan. Wuxuu meesha ka saaray, uu ka fiijiyey siyaasiyiintii Damajadiid, wuxuu ku daray kuwii UPD. Labadii xisbi ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ahaa Abshir bannaanka ayuu geeyey, isagoo intaa ka duulaya in aynan la faragelin oo habmaamulka madaxweynaha iyo hawsha madaxtooyada iyo aynan gacan labaad ugu imaan, arrintiisuna aysan qalqal u gelin buu waqti dheer geliyey Abshir Bukhaari. Waqtigu waa socday, muddo sanada ayuu iska dhuuqayey, muddo sanada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska maamulanayey. Wuxuuna ahaa qofka keliya ee ugu tunka weyn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markii dambe waxaa arrinta culays saaray oo Abshir Bukhaari culays xoog le uga yimid gabadha la yidhaahdo Hinda Culusow oo ka soo muuqatay safarkii madaxweynaha uu Sacuudiga ku tegey oo aad arkayseen xilligii cimrada. Marka laga soo tago gabadhiisoo dhinaca socotay, qofka dhabarka dambe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqanayay, haddana aad dhabarkayga dambe ka aragtaan, waa qofka aan ka hadlaya ee Hinda Culusow. Hinda Culusow horta kow waxay kala wareegtay Abshir Bukhaari habmaamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta ba'na kama aha, ta'na kama aha. Meel alla iyo meeshii ay iyadu qorshayso ayuu Xasan Sheekh u jihaysan yahay. Cid alla iyo ciddii u baahan Xasan Sheekhna Hinday u tegayaan, Hinde ayaa maamulaysa. Sidaas ayuu Abshir Bukhaari bannaanka ugu dhacay. Waxaan idin xusuusinayaa hawsha iscasilaada safiirka Sacuudiga waxay ahayd barnaamij uu Abshir Bukhaari diyaariyey, maadaama Safiirka xoogaa lagu adkeeyey safarkii Sacuudiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankii uu kasoo muuqanayay, Hindana ay ahayd qofkii arrintaasi culayska saartay. Abshir Bukhaari wuxuu ahaa ninkii karkarinayey oo iscasilaadiisa ku buunbuuninayay, warbaahinta meel walbana dhigayay, isagoo taa ula dan leh inuu Xasan Sheekh Maxamuud culays ka saaro gabadhaasi in ay la sii shaqayso ama ay sii maamusho. Wuxuuna ka fakerayaa Hinda haddii 3 bilood oo hadda dhiman ee Xasan Sheekh sii maamusho, Abshir Bukhaari meeluu cirib dhigay ayaa la wey doonaa. Arrintu intaa keliya kuma ekaan. Waxaa la bilaabay barnaamij warbaahineed oo Abshir Bukhaari adeegsado. Cidda aanan ogeyn baan ogeysiinayaa: Abshir Bukhaari madaxtooyadaas wuxuu ku haystaa warbaahinta anaa maamula, wariyaal uga afka dheer baa ii jooga, saaxiibo dhowraan gacansaar la leeyahay. Madaxtooyadu wuxuu ku handadaa barnaamijkan warbaahinta iyo baraha bulshada, waana inta badan miisaanku Abshir Bukhaari madaxtooyadaas isaga haysto. Hadda marka wuxuu bilaabay sheeko hoose, dagaal hoose oo Hinda iyo cid walba oo Hinda Culusow la socota inuu asagana ku bilaabo, uu halkaa ka booshgareeyo si awoodda Hinda ay u naaqusto, madaxweynaha iyo gabadhana uu iska hor keeno, ugu dambayna uu sidii hore u maamulan jiray Xasan Sheekh Maxamuud Abshir Bukhaari uu usii maamusho. Cilada meesha jirta marka, dhammaan siyaasiyiinta madaxtooyada Abshir Bukhaari uu ka xoraystay waxyaaba uu ku handado waxaa ka mid a dhinaca baraha bulshada, warbaahinta qaybahooda kala duwan, telefishin, ragga inta badan ugu miisaanka culus baraha bulshada si gaara u adeegsado ayaa ka mid a hubka sida gaarka ah uu ku gumaado siyaasiyiintii UPD, siyaasiyiintii Damujidiid. Wuxuuna halkaa ka soo saartaa qofka uu arko in ay isla jaanqaadi karaan, sida wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Calaa kulli xaal, dagaalka Hinda iyo weliba Abshir Bukhaari meel xasaasi ah ayuu maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hortaalla laba daran mid dooro: inuu gabadha Hinda doorto iyo inuu Abshir Bukhaari doorto ayaa la wada sugayaa. Meeshay ku dambaysana waa ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Laba konteynar baa Muqdisho lagu qabtay, dekada Muqdisho. Hay-addii nabad sugidda telefon fudaydka Mahad Salaad meel xun buu ka tuuray. Wax kasta oo dhaco Mahad Salaad asaa sheeganaya. Ciidamada cirka Maraykanka markay duqayn sameeyaan isagaa sheeganaya. Markuu maqlo laba qofood bay ciidamadu toogteen ama si kale u dhintay, wuxuu leeyahay Mahad baa ka dambeeya dhaha. Ciidamada booliiska hadday wax qabtaan, wuxuu leeyahay Mahad Salaadaa ka dambeeya dhaha. Adigu faankiisu siday u socotay u socotay, godka maanta lagu jiro ayay ku dhex riday. Horta konteenarada la qabtay waa lix konteenar. Konteenarada yimid, raalli ahaada, lix konteenar oo saanado military ay saaran yihiin baa dekada Muqdisho ka soo degay. Afar konteenar warbaahinta waa laga qariyey, meeshii loogu talagalay ayaa la geeyey. Labada konteenar waxaa ku dhegay qayb hay-adda NISA ka mida oo sida aan hadda warbixinta ku hayo Mahad Maxamed Salaad uu doonayay dee in uu si kale uu isku tuso cidda iskale konteenarkaasi, si loogu aqoonsado inuu yahay awood labaad oo la jaalanjalay garayn karta ama la tartami karta cidda qandaraaska konteenaradaasi iskale. Sidaas ayay hay-adda nabad sugidda labada konteenar usoo bandhigtay. Kadib ciidankii AMISOM ama ciidankii Midowga Africa ayaa ka war helay. Arrintu cirkay isku shiishareertay. Waxaa la wada eegay sababta hub intaan ah oo aan loo ogolayn Soomaaliya, maadaama ay cunaqabateyn hub ay saaran tahay, sababta keentay in hubkaasi la keeno. Dacwaddu meel halisay gaartay. AMISOM baa soo faragelisay. Hubkiina labadii container AMISOM baa la wareegtay, ciidanka ATMIS ama ciidanka Midowga Africa. Intaa kadib qof kastoo daawadayaasha kamid wuxuu isweydiinayaa: bal waanu hubka yaa iskale iska qabta? Marka Imaaraadka Carabta hubkan iska lahaa, waana heshiis ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen oo ah wax walba oo quseeya Imaaraadka ay ka samaysanayso Soomaaliya in uunan madaxweynuhu ka hadli karin. Saxiix madaxweynaha lagu soo dhoofiyey konteenaradaas, ogolaashada wasaaradda gaashaandhigga lagu soo dhoofiyey. Iyadoo ogolaashadaasi haysatay Muqdisho timid. Afar konteenar Imaaraadka meeshii loogu talagalay geysteen. Labadii konteenar ay hadda dacwo ka qabaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fartaa loogu yeeray. Wuxuu joogaa xilligan aan kula hadlayo Imaaraadka. Waan ogahay safarkiisa lama shaacin, qarsoodiyuu ku joogaa, laakiin waan idinka hubaa, waan idinka hubaa, Imaaraadku xilligan joogaa, waqtigan aan barnaamijka duubayo, waqtigan aad barnaamijka daawanayso. Waxaa la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: heshiiskii Imaaraadka aad la gashay adiga iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waxay ahayd afaaraha Imaaraadka in aad indhaha iyo dhagaha ka daboolataan. Hubkan Imaaraadka iska lahaa. Maxay tahay sababta aad u qabateen? Maxayse tahay sababta AMISOM loo ogeysiiyey?
Annagu ma doonayn Midowga Afrika iyo beesha caalamku inayna aragto hubka aan Soomaaliya keensanayno haddaan nahay Imaaraadka. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa loo haystaa, Imaaraadu hadda joogaa. Ninkii Mahad Salaadaa la wacay, wuxuu yidhi: "Aniga arrintan ma ogeyn, aniga arrintan shaqa kuma lahayn." Madaxweynuhu wuxuu Imaaraadka ku leeyahay: "Wallahi aniga ma ogeyn, aniga konteenaradaas in laydinka qabto ma ogeyn, shir baan ku mashquulsanaa, safaraan ku jiray, Mahadaan la hadlayaa." Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay: "Warqadan annagaaba saxiixnee, sababta Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay u qabteen maxay tahay?" Mahadna wuxuu ku doodayaa: "Aniga ma qabanina, tiimkayga hooseeya hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay." Imaaraadku hadda labadii konteenar baa laga rabaa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Especially waxay saaran tahay Mahad Maxamed Salaad inuu soo celiyo labadii konteenar ee lasoo bandhigay ku aadan in markaasi laga soo celiyo ciidankii AMISOM. Waxa weeye Imaaraadkii katiinadaasi ku hayaan hadda Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintuna halkaasay taagan tahay. AMISOMna lagama soo celin karo hubka hadda, looma bareeri karo, maxaa yeele cunaqabateyn hub ayaa saaran Soomaaliya. Hub noocaasa inuu ka soo dego dekada magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa dembi inteeda la eg. Keliya in lagu adkaysto Al-Shabaaba iskale unbaa looga badbaadi karaa Midowga Afrika ee AMISOM. Imaaraadkuna waxay ku haystaan sababta loo qabto hubkeenna maxay tahay? Calaa kulli xaal, xanuunka jira markayga qabta dalkeennii saas ayay Imaaraadku gacanta ugu hayaan. Imaaraad hubkaasaa loo ogolaaday inay la soo degaan. Shaamshuutaradaasi waxay ku qaban doonaan lama oga. Ciidamo qaasa waa tii ay ka samaysteen Muqdisho, waa tii ay dowladdu saxiixday. 5 sano Imaaraadku siday doonaan inay ka yeeli karaan arrimaha amniga, qorigay doonaanna ay soo gasho karaan ayay haystaane. Bal Soomaaliyey ogaada. Muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa meel fog inaad gaarsiisaan, meel walba ha lagu share gareeyo, meel walba ha la gaarsiiyo, waa muhiim. Barnaamijkan markuu kusoo gaaro sii share garee, group walba ha la dhigo hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.